Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiya baaxadda khasaaraha ka dhashay weeraradii xalay ka dhaca magaalada Beledweyne. Meydka marxuum Aamine Maxamed iyo nabadoonkeeda oo galabta lasoo gaarsiiyey Muqdisho iyo madax kala duwan oo ka qayb galay janaasadii lagu tukaday. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo sheegtay in xildhibaan Aamine loo dilay kiiska gabadheeda, kana digtay in la beegsado dadka kale ee gacanta ku haya kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad oo maanta xukun dil ah ku riday ciidan ka tirsanaa dowladda oo ku eedeysnaa dilal dad shacab ay u geysteen. Munaasabad lagu daafuray isbitaal cusub oo maanta laga furay Muqdisho. Iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday xabajoojin ka hergasha gobolka Tigree.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibaal, waa Khamiis Jimcay soo gelayso 24-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda khasaaraha ka dhashay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, meedadka marxuum Aamino Maxamed iyo nabadoonkeedii ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada tan Muqdisho, iyadoona madax kala duwan ay ka qayb galeen janaasadii lagula tukaday. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo soo koobo warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta lasoo gaarsiiyey meydadkii iyo dhaawacyada dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxyadii isxiigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meydadka xildhibaan Aamina Maxamed oo laga keenay magaalada Beledweyne si loogu aaso magaalada Muqdisho ayaa waxaa dadkii ka qayb galay salaada janaasada ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kala duwan. Marxuumiinta ayaana la sheegay in maalinta beri ah lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir jaraa'id ku qabta gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne xalay ay ku dhinteen 48 ruux, halka 108 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si adag u cambaareeyey qaraxyadii isxigigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoo oo u tacsiyeedeeyey ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku nafwaayey weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaana amray maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka inay adkeeyaan ammaanka magaalada, islamarkaana baaris dhammaystiran ay ku sameeyaan qaraxyadii xalay dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii ayaan magaalada Beledweyne waxaa nugu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediya, caqligeediya isugu jira, siyaasiyiin, culamaaudiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahaay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayay. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari, waxaa baaba'ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen, inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof, dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood dhaawac kala duwan ah. Laama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oo ay adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, si gaara qaraxii lala beegsaday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayey maqnaashiiha Ikraan Tahliil, taasi oo lagu tuhmayey inay ku maqan tahay gacanta hay-addii ee ka tirsaneed ee NISA.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa sheegtay in xildhibaan Aamino loo dilay kiiska gabadheeda, islamarkaana waxay ka digtay in la beegsado dadka kale ee gacanta ku haya kiiskaasi. Hanad Maxamed Nuur aynu faahfaahiyo warkaana.
Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo galabta la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxii xale lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa mid siyaasadeed oo si bareer loola beegsaday xildhibaan Aamino. Qaali Guhaad waxay sheegtay in xildhibaan Aamino loo dilay ka hadalkii kiiskii gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo ay ka mid ahayd dadkii u taagnaa cadaalad u raadinteeda. Sidoo kale Qaali Guhaad ayaa intaa ku dartay in marar badan la isku dayey in xildhibaan Aamine laga reebo tartanka kursiga xildhibaannimo ay ku fadhiisay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, balse taas lagu guuldaraystay, iyadoo taas beddelkeeda la qorsheeyey in la dilo.
Waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho. Aamina Maxamed Cabdi Ilaahay waxaan uga baryay janno firdowsa Allah geeyo. Canka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska aheeday oo dhib la'aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duurxule, loogu soo gambaday, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo dabadhigayay oo maxaan ku dhahayay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey.
Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay 9-kii sane ee lasoo dhaafay ay ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa hoose. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay xildhibaan Aamino mas-uuliyiin u istaagay in meel la saaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey loogu eedeeyey inay dishay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA. Ugu dambeyn xalay xildhibaan Aamino ayaa ka mid noqotay dad tiro badan oo ku nafwaayey qaraxyo lagu qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka Soomaaliyeed ayaana ka tiraanyasan geerida ku timid xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta xukun dil ah ku riday askarda shacabha ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado ka soo waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa dil ku xukuntay askar ka mida militariga Soomaaliya, booliis iyo askar ka mida ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasoo dhammaantood ku eedeysay dilda shacaba lagu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Kadib qoraal ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday dable xoogga Ciid Cabdisheekh Cabdulaahi Cali, kaas oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgashay deegaanada Galmudug, iyo Abshir Maxamuud Jaamac oo asna ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Waxayna maxkamadda dilkan u xukuntay qisaasta marxuum Muxudiin Cabdulaahi Cali oo ay ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa dil togashaha ku xukuntay Cabdikaafi Cali Cabdulaahi Cabdi oo isna ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybteeda Galmudug, kaas oo isna ku eedeysan dilka marxuum Cadnaan Cali Salaad. Waxaana sidoo kale maxkamadda dil toogashaha ku xukuntay Maslax Cabdi Cumar Maxamed oo isna ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug, kaas oo isna loo haysto dilka marxuum Cabdiqaadir Cabdi Shire. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa xabsi gaaraya 5 sano xukuna ku riday Qalinla Warsame Cadar oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, waxayna maxkamaddu ay ku eedeysay in qayb uu ka ahaa dilka marxuum Allah u naxariistay Muxudiin Cabdulaahi Cali. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee ka howlgashay deegaanada Galmudug ayaa lagu sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay u furan tahay raacfaan. Xukunka ay maanta gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli ay maxkamadda toddobaadka hore ay dhageysatay qaadista dacwad ciqaabeed loo haysto raggan dambiyada kala duwan loo haysto. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Munaasabad lagu daafurayay isbitaal cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta goobjoog u ahaa munaasabadda daafurka Maankaab Mental Hospital oo maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada tan Muqdisho. Isbitaalkan ayaa xoogga saari doona ka shaqaynta, daweynta iyo u dhimrinta dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Doctor Liibaan Maxamed Cumar ayaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxaya sababaha loo aasaasay Maankaab Mental Hospital.
Isbitaalka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alle idmo, goobtii waa diyaar, Shaqaale carbiyeysan oo dhaqankii iyo hiddihii iyo diintii Islaamka dhinac walbaba waa diyaar. Waxaa kaliyoo naga maqnaa, dalka dhanna ka maqnaa, waxay ahayd qaybta clinical diagnosticada dhinaca psychiatriga, sida loo sameeyo, sida loo kala saaro wixii ah balwad ama ah addiction ah iyo wixii ah cudurrada dhimirka ah, wixii ah dhinaca dhaqanka iyo maaragtay wixii kale oo ah adaabta iyo dhinaca arrimaha bulshada ah, wixii ah, maxaa la yidhahdaa, shuruucda aas-aaska u ah xuquuqda iyo xaqa badbaadinta nafta qofkaas caafimaadkiisa. Aas-aaskeedu marka wuxuu ka yimaadaa waa howl, howshuna waxay ka timaadaa waa dabiibid, dabiibidduna waxay tahay isbitaalka oo aanu filayno inuu noqon doono mid saldhig u noqda dhinaca even khaasatan haykalkii guud ee dalka ee wasaaraddii caafimaadka oo aan lahayn saldhiggii cudurrada dhimirka, clinical diagnosticada guidelineska sida waddanka national level oo hadda la curinayay. Waxaa inta badan laga shaqeeyaa waa somatic oo ah cudurrada guud.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabadan daahfurka Maankaab Mental Hospital loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa hambaliyeeyey islamarkaana soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay, yani mataqaanaa, waa fursad dahabiya. Nimanka soo fakarayna aad bay yani mataqaanaa fikraddaas ayay u haleeleen. Marka alxamdulilah, waxaanu leenahay dadweynaha kolley ayaanu waxay ka videoga iyo hoteelada ku arki doonaan, annaguna waana soo dhowaynaynaa, waana wixii keenana waa nimankii keenana waa mahadsan yihiin.
Dhimirkana saa ognahayba wadooyinka badan oo ku kala yimaadaa, stress uu ku yimaadaa. Haddana meesha ugu xoog badan oo dhimirkana laga haysto waa dhinaca dhalinyarada. Markii statistic ahaan loo xisaabiyey, xagga dhalinyarada weeyaan. Waxaan u malaynaa waxyaalaha la isticmaalayo kaleento. Insha Allah waxaan rajeynaa in dhakhaatiir u helno. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay waxaas dhan maxay ahayd naga soo afxiro.
Doctor Maxamed Maxamuud Biday oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka qayb gala munaasabadan hadalna ka jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
Waxaa la rabaa qofka haddii uu xanuunsan yahay in la daryeelo oo la soo dhoweeyo, loo mataqaanaa dejiyo, aad loo kabankaabo. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu howlahaas oo dhan qaban doono oo aad runtii u daaweyn doono dadkaasi dhimarka la. Waxaa kaleeto dhibaatada noogu badan waxay tahay isticmaalka muqaadaraadka. Isticmaalka la isticmaala muqaadaraadka waxay keenaan dhibaatooyin fara badan. Waxay abuureen cudurradan dhimirka inuu aad ugu bato, inay dadka ku keenaan cabsi, welwel iyo dhibaato. Dalkeena saa ka warqabtaan, dagaalo sukeeyu soo maray, burbur badan baa jiro, cabsi badan baa abuuratay, waxay abuuratay dhibaatooyin aad u fara badan. Intaasoo dhan waxaan rajeynaynaa isbitaalka Maankaab inuu usoo bixi doono.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaana akhbaaraadka dibadda ah. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabajoojin dagaalkii dalkaasi ka bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020, kaasoo ay militariga Itoobiya la galeen ururka TPLF. Dagaalka sokeeye ee ka qarxay Itoobiya ayaa in ka badan 5 milyan oo qof waxay ku qasbeen inay u baahdaan gargaar cunto, kaasoo aysan heli karin ilaa iyo bishii Disembar. Go-aanka dowladda Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii boqoshada wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Geeska Afrika uu ku tagay dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo David Satterfield. Ciidamada Tigreega ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabin tallaabada ay dowladda Itoobiya ay qaaday. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta, waa naginta.